Waryaadhaheen, waxaa tartamaya waa laba nin oo abtii ah, midina hooyaday iyo qoyskayga oo dhan buu yaqaanaa, ninna xitaa magacayga ma yaqaano. Markaas isku doorsan maayee, ilma adeerayaal, hadaalina, anigu Muuse Biixi ayaan dhisayaa. Rag badan oo ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankaygu aad bay iila soo hadleen, iyaga oo dhammaantood igula talinayey inaan iska casilo xilkaas oo aanan qaadan xilquudheedkaasi. Waxay wasiir Maxamedka ay ku eedeeyeen mid aan lala shaqayn karin oo aan la fahmi karin, deegaanka aan ka soo jeedana ayna isku wanaagsanayn. Haddaan iscasilayo, wakhtigaas baan iscasili lahaa. Waxaan maqlayaa rag mas-uuliyiin ah baa la kulmay murashaxa xisbiga mucaaradka ah. Miyaanay ogeyn dhagaxumada ay leedahay markaay tallaabo noocaasi qaadaan? Sidee ayuu ku aaminayaa ka ay u tegeen oo og inay khiyaameeyeen oo ay munaafaqadeeyeen kii magacaabay ee fursadda siiyey? Soomaalidu waxay hore u tidhi, nin markhaati been ah kuu furay muraadkaagiina kuu fuli, wuxuu yahayna ogaatay. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa qoraal dheer uu boggiisa Facebook soo dhigay waxa uu ku garnaqsaday mabda'iisa siyaasiga iyo halka uu ku dambayn doono iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray siyaasadda Somaliland muddadii uu ku jiray. Siyaasaddu kama maaranto go'aan adag, caddayn iyo xaqiijin. Waxay la soo hadlay shalay oo taariikhdu ahayd 6da bisha 10aad 2024, xilli ku dhow salaadii duhur, nin aanu saaxiib nahay oo ka mid ah saraakiisha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ah mas-uul ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye. Waxa uu igu yidhi, "War bal ii waran," iyo "Waa alxamdulilah saaxiib," iyo "Warkan maxaa ka jira?" Waxaan ugu halceliyey, warku muxuu ahaa? Wuxuu si dabacsan iigu sheegay in lagu yidhi saaxiibka guddoomiyihii hay-adda Quality Controlku uu iscasilay. Siduu isagu maqlay, waxaan u sheegay in xaashaa warkaasi uu been abuur cad yahay. Waxa kale oo aan ku yidhi, saaxiib, ismaan casilin, ismana casili rabo. Waxa kale oo aan u sheegay saaxiibkay inuu jiro isuduwihii gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda dhowrista tayada oo iscasilay, sidaa darteed ay suurtagal tahay inuu aniga ii qaatay. Haddaan in yar ka sii xuso qoraallada ku xardhan boggayga xasuus qorka, waxaa dhacday 2015 wakhtiyadii laysku haystay murashax xisbiga Kulmiye cidda noqonaysa oo ay ku loolamayeen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ee wakhtiga Maxamed Biixi Yunis. Waxaa jirtay dagaal lagu dhex dirirayey golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo rag waa kii laba u kala jabay oo la kala saftay labada murashax. Dagaalkaasi wuxuu gaadhay in mas-uuliyiintii xukuumadda dhankooda ay la kala saftaan labada garab ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo marka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo xilligaasi u muuqday garabka awoodda yar, maadaama kooxda ka soo horjeeday ay dhanka xukuumaddii wakhtigaasi jirtay cudud xoogan ku dhex lahaayeen, kuwaasi oo uu horkacayay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iminkaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Shaki la'aan awoodda garabkaasi may qarsoonayn mar haddii uu saamayn taban ku dhex lahaa qasriga looga arrimiyo Somaliland. Haddaba anigoo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaan si cad u taageeray garabka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wakhtiga Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi oo ay tahay, waxaad qiyaasi kartaa nin dhalinyar ah oo saaxadda siyaasadda ku cusub oo weliba beeshiisa ama jifadiisa Cabdalle Ismaaciil keligii karay iduwanaaday oo mas-uuliyiintii xisbiga iyo xukuumadda ugu jirtay ka hor yimid culayskii la saaray darteed culayska la saari karo. Ma rabo inaan idinku hafiyo badweyn aan laga gayoon karin. Waxaase dhacday ayaamahaas in qof qof iyo wadarba la iila faqo si aan go'aankaygii uga laabto. Hase yeeshee waxaan si aan mugdi ku jirin u diiday inaan mowqifkayga ka laabto. Markii u dambaysay waxaa la iigu yeedhay xafiiska wasiir ku-xigeenkii wakhtigaas ee wasaaradda dibudejinta Somaliland. Cidda ii yeedhay waxay ahaayeen mas-uuliyiintii aan isku deegaanka ahayn oo uu horkacayo saaxiibkay Xildhibaan Waabeeye oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirkii arrimaha bulshada Allah u naxariistee Dr Cabdi Awdaahir, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dibudejinta oo aanu xafiiskeeda ku kulannay eedaday Nimco Xuseen Qowdhan. Waxaa kale oo na wehelinaya awoogay wasiir Cabdilaahi Geeljire iyo Mawliid Waris oo ahaa wakhtiga agaasimaha guud. Intaas baan ka xasuustaa. Imaka kulankaasi wuxuu daarnaa in la igu qanciyo inaan raaco garabka ay iyagu la socdaan ee Maxamed Biixi Yunis. Waxba u geli maaya dagaalkii badnaa ee na dhex maray. Waxaan ka xusi doonaa inaan anigu ku idhi, waryaadhaheen, waxaa tartamaya waa laba nin oo abtii ah, midina hooyaday iyo qoyskayga oo dhan buu yaqaanaa, ninna xitaa magacayga ma yaqaano. Markaas isku doorsan maayee, ilma adeerayaal, hadaalina, anigu Muuse Biixi ayaan dhisayaa. Waxaan ku kala tagnay cadho markaan Ka soo baxay xafiiskii ayaa nin iga daba yimid isagoo isku dayaya inuu cagajuglayn iyo baqdingelin igu sameeyo. Wuxuu igu yidhi, raggan tolka ahi adiga ayay kuu naxayaan oo waxay isleeyihiin yaan xilka looga qaadin si foolxun, waayo garabkayga cidda ka hor timaadda way waayeysaa xilkooda. Wakhtigaa waxaan u badheedhay in xilka la iga qaado mabda'ayga dartii. Waxa kale oo jirtay markii xukuumadda cusubi dhalatay 2017-kii ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi dhisay xukuumaddiisii cusub, markii uu wasiirada magacaabayey muddo dhowr bilood ah kadib, aniga oo markaas hayay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ii cugtay inaan noqdo agaasimaha guud ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kalena Allah u naxariistay Cabdiguray wuxuu madaxweynaha u magacaabay agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xilligaasi waxaan safar shaqo ugu maqnaa Addis Ababa. Markii aan imid, aniga oo ku magacaaban agaasimaha guud ee maamulka gobollada iyo degmooyinka, ayaan u tegey agaasimihii guud ee aan xilka kala wareegay ee wakhtiga oo isna loo soo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Markaan xafiiska ugu tegey ee aanu sheekaysanay ayuu ii sheegay inuu wasiirku ku amray inuu xilkiisa ku wareejiyo Allah u naxariistee Cabdiguray oo madaxweynuhu u soo magacaabay agaasimaha guud ee amniga. Waxaan la yaabay islamarkaana aan weydiiyey oo nalagu kala bedelay aniga iyo Cabdiguray. Wuxuu ku halceliyey, maya ee wasiirka ayaa sidaas yidhi, ee bal ina mari aynu u tagne. Waxaanu soo galnay aniga iyo DJ Cilmi xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo dad aan ku qiyaasayey 20 qof ay kula jireen. Markuu iskaayo baray ee uu ku yidhi waa Mukhtaar agaasimihii cusba, ayuu wasiir Maxamed Kaahin si yar oo fudud u yidhi, haa, Mukhtaar ha lagu wareejiyo agaasimaha guud ee amniga, adna Cabdiguray ku wareeji. Kadib waxaan ku idhi, wasiir, aniga xilka la iima soo magacaabin ee ma warqad kale oo madaxweynaha ka soo baxday baa jirta iyo maye anigaa ku amray? Kadib aniguna waan xanaaqay oo waxaan ku idhi, markaad xilka la ii soo magacaabay igu wareejiso ayaan aniguna amarkaaga qaadanaya, iyadoo aan si cad ugu sheegay inaanan qaadan doonin xilka aan la ii magacaabin. Wasiir Maxamed Kaahin wuxuu markaas igu yidhi, dee waayahee, warqadaada iscasilaadda ii keen. Markaas baan ku yidhi, adigu ma madaxweynihii baa tahay mise wasiir ayaa tahay? Kadib afkii ayaa naga xumaaday raggii madashaasi joogay oo aan kasii xasuusto guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaana kala dhex galay oo dibadda ii soo saaray. Markaasi kadib waxaan toos u tegey qasriga madaxtooyada. Waxaan la kulmay oo aanu wada hadalnay madaxweynahaygii. Wakhtigu wuxuu ku beegnaa xilli ay beesha Garxajis ku shireen buurta Gacan Libaax oo dadka deegaankaygu ay aad ugu kacsanaayeen xukuumadda. Rag badan oo ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankaygu aad bay iila soo hadleen, iyaga oo dhammaantood igula talinayey inaan iska casilo xilkaas oo aanan qaadan xilquudheedkaasi. Waxay wasiir Maxamed Kaahin ku eedeeyeen mid aan lala shaqayn karin oo aan la fahmi karin, deegaanka aan ka soo jeedana ayna isku wanaagsanayn. Ugu dambayntii madaxweynaha waxaan ka dhadhansaday hadalkiisa inuu saaxiibkii ixtiraamayo maadaama ay wakhti dheer soo wada qaateen. Aniga ayuu markaa igu ciiray, waanan qaatay hadalkii madaxweynahayga oo sidaas baan xilkii agaasimaha guud ee amniga kula wareegay. Haddaan iscasilayo wakhtigaas baan iscasili lahaa. Muddadaa kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ii magacaabay xilal badan iyo goobo kala duwan oo kala sareeya. Waxaanan ka helay waayo aragnimo badan, abaalna waan ugu hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan la yaabanahay in ragga aanu saaxiibka nahay ee arrimaha ogaa in ay iiga shakiyaan inaan iscasilo maanta. Cid kasta oo dannigaas iga qabta waxaan u sheegayaa in dhaqankaasi sinaba iiga suurtogelin, isla markaana aan noqonayo mid mar walba garab iyo gaashaanba u ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaas ku biyacaba. Talo waxaan kula talin lahaa dhallinyarta mas-uuliyiinta ah inaanay iscasilin iyo inaanay munaafaqadayn xisbigooda iyo xukuumaddoodaba. Waxaan maqlayaa rag mas-uuliyiin ah baa la kulmay murashaxa xisbiga mucaaradka ah. Miyaanay ogeyn dhagaxumada ay leedahay markaay tallaabo noocaasi qaadaan? Sidee ayuu ku aaminayaa ka ay u tegeen oo og inay khiyaameeyeen oo ay munaafaqadeeyeen kii magacaabay ee fursadda siiyey? Soomaalidu waxay hore u tidhi, nin markhaati been ah kuu furay muraadkaagiina kuu fuli, wuxuu yahayna ogaatay. Dhallinyaroy, siyaasadda si xaragale ugu dagaalama oo xisbigaaga daacad u noqo. Haddaad guulaysatana waxaad tahay nin shaqaystay, Haddaad dhacdana waxaad tahay nin rageed dadkiisa haysta oo mowqif leh, qolada kaa guulaysatayna waad u tiirsan tahay ee ogow.